Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan saaxiibada Soomaaliyeed, meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad doodaawanaysaan, xilli wanaagsan. Mawduucu maanta wuxuu ku saabsan yahay madasha samata bixinta ee fadhigeedu yahay Hotel Jaziira iyo shacabka magaalada Muqdisho oo tuhun weyn soo kala dhex galay sababo jira awgood. Mawduucaas ayaan insha Allahu tacala isdultaagi doonaa. Wax yar wuu dheeraan karaa, marka dulqaad ku daawada, saaxiibadiina la wadaaga. Waayahay, xaaladda Muqdisho haddii aan ku hormaro, shacabka magaalada Muqdisho iyagoo isxilqaamaya ayay waxay cagta mariyeen oy burburiyeen usbuucan oo maanta ay ugu dambeysay meelihii kooxda Xasan Sheekh Maxamuud dadka ay ka barakicisay, islamarkaana jiingadaha ay ku wareejisay. Maalin dhoweyd waxaa cagta la mariyey meel jiingad lagu wareejiyey oo ku taala Wardhiigley ama suuqii Sinai. Maantana waxaynu arkaynay Siliga Tawfiiq oo iyadana jiingadihii meesha lagu wareejiyey laga burburinayo. Dadaalada shacabku way socdaan oo shacabku waxaa weeye uu isdifaacayaa. Hase yeeshee madashii samata bixinta ayaa shaki weyn laga muujiyey qaabka laba goor ay u joojiyeen bannaanbaxyadii ay ku baaqeen. Xogahana soo gaaraya oo aynu ka helayno magaalada Muqdisho waxay sheegayaan in nimanka musharaxiinta ah mudaharaadyada ay abaabulayeen awalba aysan daacad ka ahayn oo aysan ku kalifin damqasho ay ka damqadeen shacabka Muqdisho iyo dhibaatada Xasan ku hayo, hase yeeshee dana gaar ah oo iyagu ay lahaayeen ay arrinkan u sameynayeen. Danahoodii weli ma helin oo Xasan laftirkiisu wuu u jaakirayaa, balse sida wax u dhaceen ama xogta maanta lagu hayo magaalada Muqdisho ayaa idinla wadaagaya. Madasha masabixinta horta waa niman hal qabiil u badan oo beesha Hawiye u badan. Rag kale waa ku dhex jiraan oo Saacid ka mid yahay, isagana Hawiye isaga dar, waa iska Hawiye. Nimanka Hawiye ee magaalada Muqdisho fadhigoodu yahay waxaa la sheegay marka hore horta inuu hayo waxa la yidhahda jeeb xanuun oo dhaqaale aysan haysan. Raggu markay iswarsadeen waxaa la yidhi, Xasan hadduu maanta usha dhulka dhigo oo uu yidhaah, "War doorasho aynu galno," horta maxaan haynaa? Waxba. Nimanku waxaa la yidhi shilin islama hayaan. Waxaa kaloo soo baxday in ay booqdeen ama isku dayeen dhaqaale inay ka soo helaan waddamadii Cadbeed ee marka Soomaaliya doorashadeeda la gaaro xoogaa sunuuda bixin jiray. Dubay baa la tegey ama dalka Imaaraadka Carabta, albaabadaa la garaacay. Waxaa ka furay baa la yidhi Siciid Cabdullaahi Dan oo yidhi, "War maxaad rabteen?" Way soo kala carareen. Dalka Qadaraa la tegey, albaabadaa la garaacay, cid furtaba waa la waayey. Dam Qadar albaabkeeda la furi waayo. Kii Imaaraadkana Siciidan ayaa ka furay oo yidhi, "Meesha taga, taga, annagaa joognay." Nimankii Hawiye markay soo laabteen waa marka ay iska warsanayaan, war heedhe, haddiiba Xasan usha dhulka dhigo oo maantaba doorasho inuu galno uu yidhaah, maxaan haynaa horta? Waxba. Waa la iswaraysto, waxaa la yidhi, meeshan maxay labada albaaboo kale maxay u xirmeen? Imaaraadka waa idiin sheego, warkoodu waa cad yahay. Siciid Cabdullahi Daniyay u xiran tahay. Qadaray iska waraysteen, waxaa la yidhi Qadar waxaa degan Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, albaabka sababtay u furi weydana waa taas. Waa waxa musharaxiintu isu sheegeen. Maxamed Cabdullaahi Farmaajona dalka Qatar waxaa weeye abaal weyn buu ku leeyahay, sababtoo ah berigii la cunaqabateeyey ee nimanka Khaliijku damceen inay meel kasta ka xidhaan oy qolada meesha joogta intay xukunka ka tuuraan qorala ilma adeera meesha keenaan, ugu dambaynna ujeeddadu ay ahayd in la yidhaahdo Sacuudi Carabiya ba ka mid tihiin oo xoogaa koox yaroo fallaaga naga ahaatiin. Waxaa weeye arrinkaa waddamadii diiday buu ka mid ahaa dalka Soomaaliya oo markaas uu hogaaminaya Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Sidoo kale dalka Turkiga ayaa si fiican u garab istaagay. Waxaa weeye marka waxay dhaheen Qatar nin ay ku bedelanayso Maxamed Cabdullahi Farmaajo ma jiro, liannahu nimankan musharaxiinta dee laba nin baa ku jirto ra-iisul wasaareyaal oo la soo shaqeeya Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo, waa Khayre iyo ninka la yidhahdo Rooble. Marka waxaa la yidhi Qatarna wax laga heli maayo oo hadday cid maaragtay taageerayso Farmaajoa meesha jooga, abaal weynna ku leh oo shalay isagoon waxba uga bedelan ku taageeray "Laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuuran inaa nakhaafu min rabbina yowman cabuusan qamdariira." Yacni mahad celin iyo inaad naabaal marisaan kama rabnay, Ilahay dartii baan idiin taageerayna. Ilahay dartii buu u taageeray, dulmigii buu diiday, iyadoo lagu qalqaaliyo malaayiin doolar, muxuu ahay, bilcard lasoo bandhig oo la yidhi, muxuu ahay, tuy alaabtan la kacday waad ogeydeen, waagii 80 milyan loo keenay, wuu diiday, waa loo badiyey, wixii la wada waad ogeydeen. Marka waxay dhaheen maadaamay saas tahay aan isticmaalno qaacidadii militariga.
Tan militarigu maxay tahay? Sometimes militariga markay xabaduhu ka dhammaadaan, qolada ka soo horjeedana rasaas fiican haysato, waxay yidhaahdeen: "Optionka aan haysano waa in aan qoryaha kula dhigno nimanka naga soo horjeedo, rasaastooda iyo qoryahooda kula diriro. Haddii kale waa nalalaynaya haddaan isdhiibno." Marka waxay dhaheen: "Xasan lacagtii shacabku haystaa, tuu haysto waa inaan la isticmaalnaa. Saanoo isticmaalnaa wey oo maxaa taa waxuga helnaa ilay waxna si wax nagu siin maayo." Waxay dhaheen dadkii uu barakiciyey, muxuu ahatay, bannaanada yaalla ayaynu isu keenaynaa. Hotel Jaziira la isugu keenay odayaal, islaamo lawada barakiciyey, qaar katarabiil afka looga jebiyey, kuwa iyagoo hurda katarabiil lagu qaaday, qaar la garaacay. Halkaasaa laga soo jeediyey, muxuu ahatay, eedayn tira badan. Muxuu ahaa? Madaxweynuhu saanu noo galay, dhulkaana laka barakiciyey, waa nala uleeyey, ilmahaygii saqda dhexa lagu soo dheelmaday. Walala Xasan dheg jalaq ma siin, sababtoo ah Xasan Sheekh Maxamuud iyo nimankani way isgaranayaan. Xasan nimankan ka mid buu ahaa berigii Maxamed uu soo baxda, wuuna ogaa weligiiba inaysan shacbiyad heli karin. Marka wuxuu islahaa: "Dee war wax kaa qaadi maayo, cidda hadli kartaa ha hadasho," sababtoo isugu dan uu leeyahay tarbiilka inuu muxuu ahay meel kasta geliyo, dadka ka barakiciyo rabaa. Taas Xasan wuu ku jilci waayey. Meelaha marka dhowr qof la keenay hadhadleen, Xasan wuu jilci waayey. Waxay dhaheen mudaharad inuu bedelo. Odagu markuu mudaharaadkii maqlay, magaaladana xansaday, isagoo Maraykanka ku sugan, johoraduu dhigay oo wuu naxay, sababtoo wuxuu ogaaday nimankii aan muxuu ahay taageerada lahayn ee shalay uu ogaa oo shacab waayey in maanta fursad ay heli karaan, maadaama shacabku dhibana yahay. Marka waxaa weeye inuu isdabciyo ayay dantu ku kaliftay. Wuxuu isticmaalay waxaa la yidhahdo targhiib wa tarhiib. Siyaasadduna kama maaranto, Xasana dadka isticmaala ayuu ugu horeeyaa. Targhiib wa tarhiib maxay tahay? Waxaa weeye qofka mar inaad muxuu ahaytay indhaha u sheegto ood muddo geliso ood tiraahdo: "Ka kac waryaha, cagtaan ku marinaya." Marna intaad la fadhiisato aad tiraa: "Walaalkayow, maxaa kaa qaldan? War maxaad rabtaa? Adiga unbaa iimaan kala ee waxba kuuma diidani," ood soo dhoweyso. Waxaa weeye marka tii targhiibka isticmaalay. Mar allaale markuu isiri shacabku soo bixi rabaa, ayuu erge soo dirsaday. Wuxuu: "Wax kasta waa idin ogolahay, bahasha dhulka dhiga." Waaya uu ka kala daadiyey. Mar kale ayay damceen inay haddana is abaabulaan, mar kale uu ka kala daadiyey. Marka Xasan muxuu rabaa? Nimankani waxay rabaan dhulalka dadka laga barakicinayo, dhaqaalaha Xasan ka qaadanayo percentage in laga siiyo. Warka waa inaad fahamta. Waxay rabaan waa meeshan idinka lahaa qoriga askariga naga soo horjeedaa noohuba, qaacidada ah militariga isticmaala. Iyaguna inay Xasan lacag ka qaataan rabaan, ay percentage ka helaan dadka shacabka waxa laga qaadayo. Laakiin shacabka in la nabadgeliyo qorshahoodaba kuma jirin, sababtoo hadday ku jirto laba goor shacabkiiyo diyaargarooba may baajiye. Xasanna muxuu rabaa? Xasan wuxuu rabaa in hadday u suurtagelayso iyaga iyo shacabka uu kala dilo, oo shacabka iyaga markuu kala sooco, shacabku yidhaha: "War waa munaafiqiin tuuga ah," oo tarbiilkiisa bilaabo. Hadday suurtageli weyso, shacabku lig soo dhaqdo, nimankan ka fuqi waayeen, wuxuu rabaa iyaga inuu qanciyo, yidhaha: "Percentage intaasaad ku leedihin, dhul allaale iyo dhulkan ka tarbiil geliyaba intaas ka qaatay, nimay daaya, buuqa naga daaya shacabkan, muxuu ahatay, saad kala ma hayne, muxuu ahaa, buuqa naga daaya oo wixiina qaata." Marka waxaa weeye laba goor ayuu joojiyey banaanbaxoodii, markii saddexaad ayaana dhiman. Haddii marka Xasan Sheekh Maxamuud nimankaas percentagekooda u ogolaado oo uu yidhaahdo: "Dhul kasta oon dadka barakiciyo intaasaad ku leedihin," iyaga shacab waxba kama gelin, waa inay iska tagaan. Shacabku waxaa weeye isagaa saada. Hadda kahor waxaa la yidhi ayax iyo tuke baa waxay ku ballameen geedi in la guuro. Geediga markuu soo dhowaaday baa ayax wuxuu yidhi: "War tukow, maxaa noo saada?" Markaasuu yidhi: "Masaadka haa, kolley aniga waxaa ii saadhu yidhi adiga wuxuu ku saad adigaa garanaya. Baalashu markay idaalaanba hal ayax baan isku qaboojin doonaa," yuu yidhi. Marka waxaa weeye shacabku horta waa saadki. Nimankaana wararka soo baxaya 99% waxay sheegayaan in ujeeddada mudaharaadka iyo qaylada iyo buuqa ay u wadeen, waxba abaabulayeen, ay ahayd in Xasan Sheekh Maxamuud ay percentage lacaga ka helaan, maadaama albaabadii kaloo dhan laga xirtay oo meel ay garaacayaan maanta xoola ka soo qaadanayaan jirin, jeebkuna faariqiho baranbara ka buuxdo, in percentage ay ka helaan Xasan Sheekh Maxamuud. Hadday percentage ka helaanna, percentagekaas helaanna, indhaha intay isku qabtaan ay dhahaan: "Ka tarbiilkaaga wado," shacabkana ay dhahaan: "Dee annagu waxa ma qaban karno." Haddii marka Xasan uu ku adkaysto inuusan shilin iska siina, Waxaa weeye dee shacabka inay kusii dhedheelaan, hadba muxuu ahatay midi ay Xasan uga nixiyaan ay ka dhigtaan bay doonayaan. Marka waxaan leeyahay, shacabow, adiga cid kuu naxariisanaysaa huma jirto. Shacabka ha la daayo, meesha ma taalo. Haddii laydin naxariisanayo, laba goor oo aad sabaabusheen oo diyaar garowdeen baa laydin horkici lahaa. Nimankani waxba ma hayaan, waxaa weeye waa aftukaanlayaal. Adinka ayay muxuu ahaytay waxay idinka dhiganayaan wax ay Xasan ku handadaan. Laakiin waxaan leeyahay, dhibaatada idin haysata waxaad uga bixi kartaan inaydaan Midowga Musharaxiinta ama nimanka la yidhaha samata bixinta isku hadlaynin. Adinku intaad guddiya samaysataan aad bannaanka usoo baxdaan, sababtoo midda aan hubna waxay tahay bannaanbaxa shacabka Xasan aad iyo aad uga baqaya, ma ogola isagu, taas wuu ka baqayaa. Laakiin nimankani waxay idin isticmaalayaan gargaraacasho, Xasan bay ku gargaraacanayaan. Hadduu yidhaahdo 100,000 oo dollar meel ka soo qaadaba, 30 baad leedihiin, 70-na anigaa leh, buuqa iga daaya, ay kala dhuuman rabaan. Haddaba waad aragteen Xamar hal usbuuc way joogila. Marka waxaa weeye iyagana waxaan leeyahay, Midowga Musharaxiintaay, haddii aysan run ahayn inaad Xasan ku gargaraacanayseen banaanbaxyada aad abaabulaysaan, hadda bal next week insha Allahu tacaala laba gooro horaa banaanbixi baaqday, yaan laydin waayin oo shacabka horkaca, ha bannaanka u soo baxa. Xasan iyo adiku isuma dhuumanaysaanoo halkii Haamaan iyo Fircawn aad kala taagantihiin. Ninkii Haamaan ahaa waxaa la afiishaar buu ahaa, Fircawnna ninkii ku walqaaliyey inuu ilaahnimo sheegtuu ahaa. Marka Fircawnkiyaa ka badiyo maalin iyadoo la wada fadhiyo ayuu yidhi, Haamaanku mid madax weyn buu ahaaye, al Haamaanu madaxaagaas weynanka badan berigaan abuuray halka tacba in ka mar haddaad ogaan leh. Markaasuu yidhi, xataa anaa yaa Fircown, mashaakadii anigu kaa dhexdhexiya hataa aniga igu soo gedis. Marka waxaa weeye adinka iyo ninka la yidhaha Xasan Sheekh Maxamed waa istaqaanaanoo Fircoon iyo Haamaan baa tihiini, waxba shacabka ha ku awrkacsana. Shacabkana waxaan leeyahay, Midow Musharaxiin iyo Madal Samata Bixin ha isku hadlayne, guddiye intaad samaysataan oo guddiyaashaas guddoomiyayaal usii samaysataan bannaanka u soo baxa. Oo adinku waxaa weeye bannaanbaxa Xasan wuu ka baqayaa, dhulkana wuu joojinayaa, adinku bannaanka u soo baxa.